Mar kale iyo weliba xubinteena macaamiisha shirkadda Mabsa Group Agency Limited, waxaa ila jira mid ka mid ah macaamiishan saaka halkan keenay. Sida caadada inoo ahaydba, macaamiisha markay halkan imaadaan waxaan ra'yigooda ka weydiinaa siday u arkaan dhulka aan keenay inuu mustaqbal ku habboon yahay iyo weliba ra'yigooda guud ee qabaan shaqsi ahaan iyo weliba waxay maanta kambaniga ka faa'iideen. Waxaa ila jira Maxamed oo kamid ah macaamiisha aan halkan maanta keenay. Asigaa weydiin doonaa sida uu arko dhulka aan keenay maanta iyo aragtidiisa. Soo dhawow Maxamedow, ujeedadaada adigoo ku bilaabaya magacaagoo dhammaystiran, ujeedada saaka safarkaaga muxuu ahaa?
Magacayga waa Maxamed Cali Maxamed. Ujeedadeeda saaka halkaan aan u imidna wuxuu ahaa inaan soo arkaa dhulkan, ma garanaysaa, waana ku mahadsantihiin saa iisoo dhaweyseen. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado, wax badan aan ka faa'iiday dhulka. Waxaana doonayaa inaan dhulkan aan maal gashto, aan ma garanaysaa, aan dego ayaan doonayaa. Marka Soomaalidana waxaan leeyahay ha maalgashtaano, ha imaadaano, ha arkaano, waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Su-aal qaasa ood qabtay ood jeclayd inaad kambaniga weydiisa miyaa jira? Aragtidaada sidoo kale su-aashaasi sidii lagaaga jawaabay iyo ma ku qanacdayna?
Su-aalo badanaa weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa dhulkan inuu leeyahay title deed, waana liiga jawaabay. Maadaama, ma garanaysaa, su-aashii aan weydiiyey si fiican iiga jawaabeen, ayagana aad bay u mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay.
Marka waxaan dhihi karaa walaacaaga ugu weynaa title-ku ahaa, haddana maadaama lagaa jaahil bixiyey waad ku qanacday. Sidoo kale serviceka kambaniga uu ku fidiyey, adeega saaka lagu fidiyey, waxyaabihii lagu soo tusay, waxyaabihii social media laga soo arkaysay, wax farqiya miyaa udhexeeya?
Inta badan horta social media kuma xirni, laakiin saaki marka aan soo baxayay servicekii si fiican loo soo wanaajiyey, si fiican baa halkaa lii keenay, ma garanaysaa, si fiican baa dhul badan baa lii tusay. Marka adinkana aad baad u mahadsantay, shirkadda aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waa tahay. Saaka markaad soo baxaysay waxaad qabtay fikir, haddana waxaad qabtaa fikir. Ma farqiyaa u dhexeeya? Wax maad faa'iiday? Haddii aad noo sharaxdo, naga maxaa la jiray, noogu warbixiso.
Saaki markaan soo baxayay iyo hadda wax badan baa farqi weyn baa noo dhexeeyo, sababtoo ah saaki markaan soo baxayay waxaas lahaa wixii meesha ka jira aad aragtid waxaan inay tahay wax been ah iyo wax run ah. Haddana waxaa indhaheyda aan ku arkay wixii inay yihiin wax run ah oo reality ah. Maasha Allahna aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, soo dhaweeyaan kuleeyahay, aadaadna mahadsan tahay. Hadalka ugu dambeeya ama adiga kamerada iskale hadda, waxaad hadalkii ugu dambeeyaad ujeedin lahayd dadka ku daawanaya, Soomaalida kale jecel inay dhulka iibsadaan, maxaad leedahay?
Soomaalida waxaan leeyahay dhulkan dhul walaalihiin ayaa iska leh. Dhul aad u wanaagsan waaye, dhul weyna badan waaye, ma garanaysaa, deegaanka ku fiican, ganacsiga ku fiican, aadna u wanaagsan. Soo dhowaada, maalgashto yaan leeyahay, waan ku baraarujinayaa.
Waa tahay, aadaad u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya wareysiga. Maxamed ayuu ahaa. Wareysigeena ayaan kusii socon doonaa, inala socda ayaa idin leeyahay.